Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda barata qeybaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa ayaa waxaa kasoo qayb galeen xildhibaan ka socotay baarlamaanka Soomaaliya, mas-uul ka socda wasaaradda caafimaadka, dhaqaatiir, madax ka socotay hay-adda WHO iyo weliba mas-uuliyiinta matalaysay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo bahda waxbarashada.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Shifa Health Science University, Professor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani. Waxaan ugu mahadcelinayaa sida u dhowro, u ilaaliyo, u xushmeeyo, u darajeeyo caafimaadka. Waxaan ugu mahadcelinayaa siduu u daboolo baahida bulshada u baahan caafimaadka. Halku dhigeenna wuxuu noqonayaa: xaggee ka timid Shifa Health Science University? Xaggeed u socodaa? Xaggeed u socdaa Shifa Health Science University?
Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in dad saan oo kaleeta ah oo macallimiin fiican oo aqoon leh soo tababareen waddanka inay ku soo bataan. Waxaan kaloo rajaynaynaa waddanka caafimaadkiisa in wax iska beddelaan. Sababta waxaa waaye, hadda meesha waxaa fadhiya 80% iyo wax la jira gabdho waaye. Gabdhuhuna waa ogtihiin, waa asaaska aqoonta iyo tababarka.
Anagoo WHO ahaan waxaan kala shaqaynaa wasaaradda caafimaadka markay noqoto xagga kaadirka caafimaadka, tayeyntiisa, qiimeyntiisa, soo saariddiisa. Waa hawl weyn oo ay hogaamiso wasaaradda caafimaadka. Ardayda qalin jabisa, mabruuk, soo dhowaada. Jaamacaddana iyagana waa uga mahad celinaa si labaad iyo si kale. Wasaaradda caafimaadka oo iyaduna kolley u heelan inay ka qayb qaadato adeegyadan oo hadda maanta u diyaarsanna oo inay kasoo qayb galaan xafladdana macno gaar ay noo samaynaysaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay majaajilo ay soo bandhigayeen majaajiliistayaasha ugu caansan dalka. Xildhibaanad Maryan Maxamed Xuseen ayaa ardayda ku wacyigelisay inay waxbarashadooda wadaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa wasaaradda caafimaadka ugu baaqday in dhalinyaradan shaqo abuur loo sameeyo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ma la soo koobi karo muxuu ahaa farxaddayda maanta. Waxaana idiin ballan qaadaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dufco kasta oo qalinjibinaysa inaan idinkala soo qayb galo oo sidaan iyo si ka fiican aan ku xafladayno.
Doctor Xabeeb oo ka mid ah dhaqaatiirtii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu guddoonsiinayay ardayda shahaadooyin ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyay ardayda qalinjabintooda.
Waxaanu hambalyaynayaa cutubka Group J. Waxaan kale oo aan u hambalyaynayaa groupka M ee midwifery iyo nutrition Group A oo maanta halkan ku qalin jibinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha guud ee jaamacadda Shifa, Cumar Maxamed Ibraahim Cumar Hani, oo la hadlay TV-ga Somali News ayaa dhankiisa u hambaliyeeyay ardayda qalinjabisay, wuxuuna sheegay inay jiraan isbitaallo tababar iyo shaqaaleysiin ku abaalmariyey ardayda.
Maanta jaamacadda Shifa waxaa ka qalin jibiyey saddex kooxood oo kala gidisan, saddex kooxood oo kala gidisan. Kooxda koowaad waxaa waaye nursing oo ah 16 ka kooban. Kooxda labaad umulisooyin oo ayagana 30 arday, 29 arday ka kooban, iyo qeyb nutrition oo nafaqo ah oo ayagana 19 ka kooban. Saddexdaas qolo oo muddo soo dhiganayay jaamacadda ayaa maanta xaflad loo qabtay oo qalin jibiyey oo shahaadooyin la siiyey. Waxaaba hadda ka hor dhacday ama hadda mar dhowba arday badan oo weli aan qalin jibinin oo 6 bilood u dhiman tahay oo isbitaallo practical aan u geyne in isbitaalladii ayagoo qalin jibinin ay qaar qaateen, ay dhahayaan waa ku shaqaalaynaynaa labada maalmood, saddexda maalmood ee jaamacadda dhigo, oo yacni sanooyinka dambe ama sanadka ugu dambeeya oo kale ardayda waxay dhigtaan 3 maalmood usbuuci. Marka ayagoo arday ayaa isbitaallada qaarkood qaatay.
Ugu dambeyn ardayda qalinjabisay ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Jaamacadda maanta aan ka qalin jebinayna waa Shifa Health Science University waaye. Waxaan hadda ka qalin jebinaya, dhammaynaya, waxay tahay waa qualified nursing ayaan dhammaynayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan maanta waxaan sugaayay, waa maalimo badan ayaan sugaayay.
Magacaygu horta waa Sahaar Xuseen Cilmi.
Waxaan ka qalin jebiyey umuliso midwifery aan ka qalin jebiyey. Hore waxaan usoo maray nursing, haddana waxaan dhameeyey midwifery. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.